Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayey magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, waxaanuu siyaasigu si gaara u soo qaatay muranka ka taagan komishanka doorashooyinka, isagoo ka digay inay dib u dhacaan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiiladu. Siyaasiga ayaa dhaliilo xooggan u jeediyey xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Biixi.
Tacaala waxaan ku horeysiinayaa arrintan commissionka had ee khilaafka ku soo noqday. Waxaad moodaa had iyo jeer ale Soomaalida waxay ku mahmahdaa arrintaas kama ilbaxo. Waxaad moodaa runtii haddaynu nahay inagu Soomaalida ama Somalilandba inaynaan ka korin khilaaf iyo isqabqabsi. Waxaad moodaa inaynaan weli si saxa ugu dhicin dhabadihii sax ahaa ee dimuqraadiyadda, aynaan weli si saxa aynaan ugu dhicin baad moodaa. Mar kastana waxaa imanaya had iyo jeer khilaaf iyo soo noqnoqosho oo doorasha ay soo dhowaato iyo dibudhac iyo isqabqabsi ayaa imanaya. Marka waxaan ku talinayaa inaan dad shacabku u dul qaadan doonin mar dambe doorasho dib u dhacda, siiba tan golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka, waayo waxay ku fadhiyaan waa muddo dhaaf, waa yani xaaraana bay ku fadhiyaan runtii. Waqti waxay ku fadhiyaan muddo dhaaf weeyaan. Waxa ay u qabteen ummaddana ma jirto runtii. Waad arkaysaa waddooyinkii, waad arkaysaa ilihii dhaqaalaha, waad arkaysaa waddankii dhammaan halkuu marayo.
Geesta kale, siyaasiga ayaa ka hadlay khatarta ay bulshada ku hayaan mukhaadaraadka, gaar ahaana xashiishadda oo saameyn weyn ku leh dhallinyarada.
Waxaan ognahay inagoo qaadku daraag wuxuu dhibku inagu haya aynu ognahay, khamrigu hal wuxuu inagu haya aynu ognahay, ayaa xashiishad dhallinyareedani maanta si xad dhaafa loo soo gelinaya. Sida China iyo caalamka ay dib ugu ridayna waynu ogeyn, iyo caalamka xashiishadda isticmaala. Wax kalena maaha, waa colaad la doonayo in laynagu tirtiro, dhaqaalaheennana lala soo baxo si aynu meesha uga baxno. Waxaan leeyahay Soomaalidu ama Somaliland runtii ha ku baraarugto arrinta caynkaasa. Dhallinyarteennii waxa ku kalifaya maanta drugskaas waxa weeyaan shaqo la'aan. Waa in shaqooyin loo abuuro, waa in maxay tahay laga warhayo.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacay, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.